Shirka Khamiisle ee Golaha Wasiirada Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey mabaadi'da asaasiga u ah siyaasadda arrimaha dibadda dalkeena Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, nooga soo dirtay waryahayaga Rawda Cabdi Xasan.
Shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaam Hadliye Cumar oo golaha ka horjeediyey mabaadi'da asaasiga ee siyaasadda arrimaha dibadda dalka, iyadoona halkaasi looga ansixiyey. Afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaam Caato ayaa saxaafadda la hadlay marka uu shirkii soo gabagaboobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkii golaha wasiirada oo maanta shir gudoominayey wasiirka amniga mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaa ugu horeyntii warbixinta amniga shirka golaha wasiirada ka soo jeediyey wasiirka, waxaana uu sheegay in nin Maraykan ah oo Maraykan madow ah, African American, oo magaciisa la yidhahda Cabdimalik Jones, oo ka yimid gobolka Maryland, magaalada Baltimore, oo uu isu soo dhiibay dowladda, hay-adaha amniga toddobaadkan hadda aanu ku jirno. Ninkan ayaa la sheegay in uu ahaa Shabaab, uuna ahaa Shabaab 4tii sano ee hadda ina soo dhaaftay. Sida la sheegay, ninkan dalka Soomaaliya markuu soo geliyey waxa uu ka soo galay magaalada Dobley, dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu isu soo dhiibay hay-adaha amniga. Hadda baaritaan ayaa lagu wadaa, xoog fara badan waa laga heli doonaa hadduu yara, laakiin wixii kusoo siyaada waanu idiin soo sheegi doonaa. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada maanta waxaa looga hadlay wasiir ku-xigeenka, wasiirka batroolka raalli ahaada iyo macdanta ayaa golaha wasiirada usoo gudbiyey sharciga diiwaangelinta shidaalka, kaasoo lagu kaydin doono laguna diiwaangelin doono arrimaha la xiriira batroolka oo ay ka mid yihiin, hase yeeshee aysanna ku ekayn dalabyada ama codsiyada, ogolaanshaha ama diidmada, heshiis kordhinta wakhtiga iyo wadaxaajoodyada la xiriira xaqsiinta dadka ka shaqeeya hay-adaha batroolka. Dhanka kale, maanta golaha wasiirada wasiirka arrimaha dibadda mudane Cabdisalaan Hadliye ayaa golaha u soo jeediyey ama usoo gudbiyey mabaadi'da aasaaska u noqonaya siyaasadda dibadda ee Soomaaliya. Golaha wasiirada halkaas ayayna ku ansixiyeen mabaadi'da aasaaska u noqonaya siyaasadda dibadda ee dalka.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.